Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waana Dhakhtar oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal TV oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana marti noogu ah barnaamijka Dr Xuseen Nuunu Cabdi oo Dhakhtar Nuunu loo yaqaano, kana mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ka yimid, islamarkaana iminka ka howlgala xarumaha caafimaad ee magaalada Nairobi qaarkood. Doctoorku waxa uu ku takhasusay cudurrada ku dhaca caruurta, waxaana uu ka howlgalaa xarumaha caafimaad ee kala ah Ushirika Medicare iyo City Park Medical Center oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana barnaamijkeena maanta aan uga hadlaynaa muhiimadda ay dhallaanka yar u leedahay naasnuujinta. Waxaana dhakhtarku uu talooyin badan ka bixin doonaa arrintaasi inta aan barnaamijka ku guda jirno, hadduu Eebba ogolaado. Doctore, soo dhawow. Ugu horeyn, waa maxay naasnuujin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. حقيقة naaska waa luqa carabiga loo yaqaan kalimat ridaac, waa nuujin la siiyo canuga, naaska hooyada la siiyo. Sidaa ogtihiin, naaska hooyada waa caanaha ugu muhiimsan ee canuga marka uu dhasho lagu bilaabo ama la siiyo ama lagu koriyo, ugu caafimaad badan inuu isagu yahay. Waana mana jiro wax caano ah oo isaga kasoo haray u bedeli kara haddii cunuga uu dhashay in la siiyo. Marka naaska sidiisaba, sidaan ognahay, caanaha waxay ku yimaadaan maal phases kala duwan oo Ilaahay subxana watacaala hormones Ilaahay ku abuurda qofka jirkiisa bini aadamka ah, hooyada ay sababaan, ay kasoo saaraan. Marka ugu horeysa, maalmaha ugu horeysa ee 4ta bil ugu horeysa oo kale, caanaha ugu horeeya oo imaanaya magac gaar ay leeyihiin, waana caano aad iyo aad u faa'iido badan. Waxaa ka buuxa waxyaabaha oo maxaan ku yidhaahdaa oo antibody oo kale, difaaca jirka aada u xoojiya oo cudurrada badanne macnaha ay kaga hortagaan. Marka canugii markaas oo kale ka qada aan 5ta maalin ugu horeysa oo aan hooyadu caanaha aanay siin oo kale, waxaa dhacaysa inay waxyaabo badan oo cudurro ay u nuglaadaan. Marka caanuhu marka hooyadu waxa weeye caanaha ugu muhiimsan ee u khaaska ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay in ubadka la siiyo.
Waayahay, marka faa'iidada uu u leeyahay dhallaanka inta ay u baahan yihiin, maalan dhowrka sane ugu horeysa iyo inta guud ahaan canuga uu u baahan yahay hooyada naaskeeda iyo faa'iidada gaarka ah ee u keeni.
Xaqiiqatan naaska waxaa laga maarmaan ah in 6da bil ee ugu horeysa la siiyo canuga, mana jirto wax kale loogu bedeli karo ilaa ay dhacaan duruufo qaarkood mooyaane. Marka waxyaabaha ugu weyn ee faa'iida waxaa ka mid ah dhammaan cudurrada loo yaqaan infection diseaseka, kuwa faafo oo kale, ama ha keeno viruska ama ha keeno bacteriada oo kale, wakhaasatan xataa kuwa qaarkood ee asmada oo kale, ilmaha naaska la nuujiyo waa aad bay ugu hortagaan. Yani waxaa ku dhex jira maalmaha ugu horeeyaba ay imaanayaanba waxyaabo lid ku ah inay ka difaacaan cudurrada qaarkood eenu soo sheegnay. Marka kuwaas oo kale haddii la waayo oo kale, marka dhibkaas ay leedahay. Marka faa'iidada waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay cudurrada aan sheegnay ee faafa oo dhan wixii difaaca ka difaaci lahaa ayaa ku jira caanaha hooyada oo aan meel kale laga heli karin.
Marka cudurrada sida gaarka ah oo naasku uu ka difaacayo maxaa ka mid ah?
Waa waxa millions waaye. Wax oo la dhihi karo waa dhaafi karaan ma jiro haddii aan naaska aan la siinin. Infection disease marka lagu leeyahay waa cudurrada faafa weeye, ama ha keeneen bacteria ha keeneen ama virus ha keeneen, cudur kasta oo noocaas ku yimaado oo dhan haddii aan naaska la siinin, canuga ma helaya wax difaaca oo ka difaaca cuduradaas oo kale. Marka aad buu far badan yihiin, waa millions waaye, wax yar maaha.
Diinta Islaamka marka la fiiriyo, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka ah, waxaa ku jirta in canuga 2 sano uu naaska hooyada jaqo. Marka cilmiga caafimaadku isagu taama ka duwan yahay mise way isla qabaan fikraddaas?
Xaqiiqatan cilmiga caafimaadka sidiisa waxaa laga soo dhiraandhiriyey diinta Islaamka. Xitaa waxaa jira iskoor imaad culimada oo ku takhasustay macnaha caalam cilmiga scientificska ay yidhaahdeen oo kale, waa isku raacsannahay 6da bil ugu horeysa inaan canuga xataa biyo aan la siin karin, biyaha caadiga lama siin karo, naaska hooyis mooyaane. Markii oo la gaarsiiyo waxaa laisku waafaqay hal sano inay tahay tirada ugu badan ee macnaha qofku uu naas in nuugo macnaha ay ku baaboon tahay, wixii ka xageeya laakiin waxtar uusan lahayn.
Laakiin waxaa moodaa marka cilmiga dadka ku takhasuseen ee gaalada, ayaga inta badan scientific ay aan Islaamka aada u rumaysnayn, waxay leeyihiin 2da sano oo Islaamka uu sheegay waxa ay tahay sanadna waa calooshu ku socday, sanadna naaskuu nuugay. Marka halkaas ayay dhaheen walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna markay leeyihiin xawleyn kaamiliin, halkaas ka soo qaateen. Laakiin aayadooyin kale, aayado kale oo Qur-aan Kariimka Ilaahay subxana wataala ku sheegaya ka muhiimsan oo sheegaya oo Suurat Axsib oo kale ku jira oo leeyahay man waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, macnaa in ka badan 3 sano. Marka waxaa halkaas ka cad in halka sano oo cunuga caloosha ku jiro taqriiban 9ka bil wixii ka dambeeya iyo halka sano nuujinta ah inay ka madax bannaan yihiin, oo marka la rabo 2 sano oo nuujin ah oo sax ah oo dhammaystiran oo laga bilaabayo markuu cunuga uu dhasho, waa ridaaca saxda taas weeye. Laakiin qofka markii uu 6 bil uu caanihii uu soo gaaro, dhaqaatiirtu way isku raacsan yihiin in macnaha loogu daro waxyaabo oo u ah faa'iido u ah, sida cunadoo kale in la baro oo kale loogu daro. Laakiin ridaacu waa sidiisa, waa 2 sano ka madax bannaan 9ka bil oo hooyada uu ku jiro calooshiisa cunug ku jiro.
Haddii ay dhacdo marka muddadaas hadda 2da sana aad ka sheekaysay gudaheed in hooyadii ay uur qaado, canugiina aanay u dhammaanin nuugmadii, maxaa la sameynayaa?
Xaqiiqatan wax waa jiraan, experience ahaan wax badan aan aragnay. Uurka sida badan haddii hooyadu ay cunuga u si sax ah oo aanay caano iyo wax la siinin, hormoneskii u qaabilsanaa uurka inta badan ma yimaadaan. Laakiin way dhacdaa, waa aragnay, way yimaadaan. Laakiin haddii ay dhacdo oo la xaqiijiyo in hooyadii ay leedahay uur leedahay oo kale, waxaa waajib ah in naaskii laga joojiyo canuga, leanna kan yar ee dhallaanka ah ee ku jira caloosha dhexdiisa fii qaraari makiin ka xoog badan ka banaanka joogo. Marka cudurro badan kale oo ayaaba ku dhici kara waa cunugii banaanka joogay. Marka waxaa wanaagsan oo waajib ah in laga joojiyo, isla markaasna markaas cunugii markaas loo bilaabo. Taasi waxa weeye waxyaabaha aadka u yar ee yimaada ee cunuga oo naaskii nuugayo ee hooyadii uur ay qaado. Wax badanna ma aha, laakiin waa iska tiro yar, laakiin waajib waa in la joojiyo.
Doctor, hooyooyinka qaar waxay yidhaahdaan xilliyada qaar naaska kuma filna canuga. Marka haddiiba ay dhacdo taasi oo hooyadu ay aragto inuusan kaafin karin naaskeedu cunuga, maxay sameynaysaa hooyadaas?
Mararka qaarkood waa jirtaa, way dhacdaa, mana badno. Laakiin haddii canuga si toos ah naaska loo siiyo ee aan marna laga joojinin, caanihii ma istaagayaan, leanna caanuhu kuma xirna hooyada keli waxay cunto. Jirka hooyada waxaad ogaataa inta aanay uurka qaadin oo kale waxay iska ahayd qof iska raqiiqa, laakiin markii uurka qaado waxaa imaanaysa in hooyadii ay cayisho oo kale. Cayilkaas wax kale ma aha, waxaa ku dhex jira face oo Ilaahay subxana wataala uu cunugii caloosha ku jira ugu diyaarinaya raashinkiisii, sida garbaha oo buurta oo kale, waxyaabahaas oo dhan. Marka caanuhu sida badan meesha ka yimaadaan, waxayna ku yimaadaan, waxay ku xiran tahay bes carabka canuga oo naaska afka qabto. Naaskina markaa stimulationka markuu gaaro systemka maskaxda loo gudbiyo, markaasna hormoneski changes ku sameeyaan oo markaas ay caanihii ay socdaan. Laakiin way dhacdaa inay hooyooyinka ay yidhaahdaan, inta badanna waan la kulma, maalin kastaan arkaa, in iyagu ay ku andacoodaan in canugii uusan caanihii uusan naas lahayn. Waxaa arkaysaa hooyo overweight ah haddana dhahayso caanihii canugii ma igu filna. Marka waa lagu qasban yahay haddii dhacdo in canugii uu korinkiisii iyo miisaankiisii uusan koraynin in markaas caanooyinkan oo formuladka ah ee khaasatan weliba kuwooda ugu dhow macnaha caanaha oo caadiga ah, leanna caanaha caadiga ah ee maanta waddanka adduunka yaal ma jiro caano la mid ah kan naaska hooyada. Si kasta xataa haddii baaritaan gaar loogu sameeyo kan caanaha hooyadan lasoo qaaday, la xisaabiyey inta tiro ku jirta proteins, carbohydrate, vitamins, lipid, wax dhan la fiiriyey, kan kalena la fiiriyey, waxaa la ogaaday inayna isu ekaan karin. Xitaa waxaa dhacday in aan artificial ahaan u sameynay in caanihii naaska oo gaar loo barxay oo loo sameeyey hal hal waxay ka samaysiiyeen. Markii loo ogaaday inta ku jirta, sidoo kale xitaa markii la sameeyey ayagoo macnaha artificial ah oo intii gram ahaa ee ku jirtay kan naturalka ah oo kale banaanka lagu sameeyey isku daray, haddana markii la isku dhex daray waa iskeeni waayeen. Wax badan baanu aragnay. Marka laakiin haddii canugii iyo naaskii uu ku filnaan kari waayo, dhinaca kasta ha ku timaada waa muhim in caano kale loogu daro. Laakiin waxaa wanaagsan naaska inaan laga gooyin oo naaskii canuga la siiyo oo kale. Kadib markii labada naas la siiyo oo aragtida cunuga weli sii ooyayo, markaasna caanaha artificialka ah, khaasatan kuwooda macnaha ugu dhow dhow caanaha matali kara. Anagu waa naqaanaa xaqiiqatan magacyo badan, laakiin ma rabno inaanu TV-ga ka sheeg sheegno.
Laakiin caanaha noocaas oo kale ayaa jira oo marka soo dhaweyn kara, laakiin waxaa muhiimsan in caanaha la siiyo kadib loogu daro, laakiin inaan naaskiina laga joojinin ayaa muhiim ah.
Waxaad iga warantaa bal korriimada ilmaha yar ee aan nasiibka u yeelan inuu naaska hooyadiis nuugo, siduu noqonaya korriimadiisu?
Canugii aan naaska hooyadiis nuugin koriinkiisu la mid ma la mid noqon doono kan naaska nuugay. Waxyaabo badan aan daliil oo ah. Awalan horta waa ka caafimaad yar yahay kii naaska aan nuugin caafimaadkiisa. All infection diseaseka loogu talagalay inay hooyada caanaheeda ku jira waxyaabaha difaaca xanuun ka hortago, maadaama uusan helin, marka aad buu ugu nugul yahay xanuunada noocaas oo kale ah. Marka kan marka oo isaga aan la siinin waa dhibkaas uu leeyahay. Marka koriinka mar waliba waxaa caafimaad fiican oo koriin fiican kii naaska hooyada nuuga keliya. Kii aan nuugin cuduradiis waa ka tir badan yahay. Hataa experience ahaan waan aragnaa, maalin kasta intaas carruur 40 aan la ii keenaa. Marka canuga oo hooyadiis naaska ay siisay ilaa iyo 2 sano ku dhow, 1 sano 7 bilood caanaha la qaatay, waa ka caafimaad badan yahay. Xataa record ahaan noqoshadiisa way yartahay, saakuu kusoo noqonayo uu ii imaanayo. Laakiin kan oo mar waliba lagu soo bilaabo, soo bil joogo lagu soo bilaabo caanaha kale, inta badan waxaa ku dhaca xanuunada sida asmada oo kale, waxyaabaha ay keenaan oo kale, bronchiolitis oo kale ka mid ah, waxyaabaha ilmaha ku badan oo kale, pneumonia oo kale ka mid, difaac cidna maqan. Marka saa darteed sidii bay macnaha usoo noqonayaan. Laakiin haddii aa fiiriso recordka aan hayno maanta, frequently waxaa aad u badan kuwa aan naaska aan wax yar qaateen ama aan la siinin ayaa kasoo noqosho badan kuwa naaska la siiyey. Kuwa naaska la siiyey caafimaadka wuu iska fiican yahay. Waa dhici kartaa in xagga weightka iyo culeyska ay xoogaa kala badtaan ama isku noqdaan, laakiin mar waliba xagga caafimaadka waxaa fiican kii aan naaska hooyadiis aan misgaraynin ayaa fiican.
Markii ay dhacdo in laga jaro canugii naaska oo labada saniba uu dhammaystirtay ama labadii sano uu gaaray, ka dambe maxaa loo bilaabaya?
Xaqiiqatan marka ugu horeysa, 6da bil ugu horeysaba, markuu cunuga uu caanaha keligii qaato oo halkaas xataa ka abuurmaan jacayl u dhexeeya asiga hooyadiis oo kale, markay maantana way isfiirinayaan, cunugii caafimaadaan ugu fiicnaado. Wixii ka dambeeya oo kale waxaa fiican in cunugii cuno loo bilaabo. Cunada loo bilaabayo ma aha cuno loogu talagalay inuu cunug uu ku cayiilo. Waxaa wanaagsan maadaama canuga uu ku dhex jiray caloosha hooyadiis, wuxuu lahaa lugo aan ka anficaynin meesha uu ku dhex jiray, oo laakiin loo arkayo inay jiraan meel kale uu ku anfici doono, sida adduunka inuu ku socdo camal ah. Marka wax kasta waa barasho waaye. Marka waxaa loo baahan yahay canuga markuu naaska 6da bil u dhaafo wixii ka dambeeya in loo bilaabo waxyaabo aan badnayn, sida baradhada oo kale, waxyaabo yar yar, just in test ahaan carabka la dhansiiyo, si uu macnaa jirkiisa uu anfaco ama uu barto ama uu la qabsado. Laakiin hooyada waxay inta badan waxay sameynayaan hal mar bay suugo iyo wax isugu darayaan cunuga, markaasaa shucaaca ka soo baxaya, wuu jiranaya, hadhowna dhakhtarka loo keenaya. Marka ma aha cunada hala sii leeyahay, waxaa loogu talagalay in la baro marka hore. Marka cunuga 6 bil lagu soo bilaabo waxyaabo yar ah carabka loo dhansiiyo oo carabkiisi barto oo adduunka inuu macnaha jiraan wax la cuno inay jiraan markuu ogaado, uu sii wado ilaa uu naas ka istaago. Marka kadibna hadduu naas ka istaago 2 sano wixii ka dambeeya, cunugankaas waa free from one year. Haddii hal sano hadduu cunug dhaafo, ee cunada annaga aan cunno qaalibka xataa waa la siin karaa, laakiin inta badan caana baa loo badinayaa. Maalintii hal mar laba mar looguma badinaya iyo haddii wax kula qabsado. Laakiin marka 6da bil la gaaro ilaa halka sano ugu horeyso, waxaa wanaagsan in macnaha loo tartiibiyo maalin kasta wax la siinayo. Hooyada waxaa fiican inay haysato buug iyo qalin oo ay qorayso waxa ay siisay maanta oo kale, si markaasi xataa markii usbuuc ay siiso hal cuno caadi ah, ay jirkiisa ku aragto inay jiraan waxyaabo oo sheegaya in macnaa shucaac ka soo baxeen oo kale, waa garan kartaa in markaas allergy wax jiraan. Marka caanada hooyadu inay garato wey, inta dhakhtarku uusan sheegin inay fahamto waxa cunuga dhibaya wax kale. Marka maadaama uu yar yahay, dheefshiidkiisana uu cunuga aada u liito, uusan weli uusan xoog yeelanin, waxaa fiican marka in lagu wado waxyaabo tartiib ah si loo tababaro, laakiin caanihii oo full loo siiyo, kii naaska iyo kii caani artificialka, mar hadduu 6 bil dhaafo.
Caanaha xoolaha oo kale maalan oo geela, lo'da iyo caanaha xoolaha oo la yaqaan iyo caanahan kale ee gasacadda ku jira artificialka, kuwee u wanaagsan?
Xaqiiqatan horta cunug kasta wuu ka duwan yahay cunug kale. Mararka qaarkood caanahan oo xoolaha caadiga annagu aanu isticmaalno sida lo'da iyo geela iyo markaa fiirisid laftigooda, caanahan powderka waa lamid meesha ka yimaadeen, laakiin difference u dhexeeya wuxuu yahay kanna waa la soo warshadeeyey, waa laga soo shaqaysiiyey, waxaa loo soo bedelay powder ahaan, kadib hadda dib loo qasi doonaa. Marka xoogaa waxaa moodaa marka la fiirinayo xagga sixada ama safetyga canuga, waxaa aada u fiican in lagu bilaabo caanaha oo powderka ah, lianna caanahan powderka ah mashiin ay soo galeen, Jermis kasto ayaa laga soo dilay. Hooyadii waxaa loo keenaya iyadoo sterile ah inta badan. Laakiin caanaha kale ee xoolaha laga soo lisayo oo kale, waxaa dhacdo marar qaarkood qofka lisayo, we don't know exactly marka qofkaasi caafimaadkiisu ahaa, connectionka uu leeyahay, inuu isaga xataa xanuunsan yahay. Marka saa darteed, for the safety reason, sida ugu wanacan waxay tahay in canuga loo bilaabo caanaha ku habboon ee formulationka ah ee laakiin powderka ah lagu bilaabo ilaa uu ka gaaro 2dii sano. Wixii ka dambeeya laakiin caanihii caadiga inuu isticmaal ka cabo. Haddii laakiin caanihii hooyada ay soo gato hal sano kadib oo caadiga iyada ay soo gato kadib, freshka ah iyada ay sii kuleyso oo kale, waa okay. Laakiin inkastoo haddii la kulleeyo wax badan kasii baxayaan. Marka waxay qasab ma aha in mid iyo mid loo kala dooro. Taa waxay ku xiran tahay hooyadii ku xiran tahay. Laakiin as doctors waxaan inta badan fadilnaa caanaha kale ee warshada ka soo mara ee isagu macnaa powderka ee gasaacda ku yimaada. Kuwaas waxaad moodaa inay ka xoogaa sixa fiican yihiin kuwa caadiga ah. Waa labadii waa isku mid, laakiin kanna meeshu ka imaanayo ayaa xoogaa yar qalbigu ku degayaa marka loo fiiriyo caanaha kale lasoo lisayo oo kale. Qofka lisayo wuxuu qaba qof saciisi lama garan karo, ma jiranaan karaa, ma fiican yahay, wallahu aclam.
Waayahay doctor, dabcan dhakhtar baa tahay, arrimahan waa ku guda jirtaa muddo badana. Dabcan doctor, arrimaha caruurta iyo qaabilsan oo daaweyntooda ku guda jiraa tahay. Maanta markaad fiiriso dadka Soomaalida ah, ma mudan yihiin mise ma u baahan yihiin, gaar ahaan haweenka, in laga wacyigeliyo oo lagu dhiirigeliyo in ay sameeyaan nuujinta naaska dhowrka bilooda ugu horeysa ugu yaraan?
Xaqiiqatan taasi waa muhiim. Waxaad ogaan kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aanka ku sheegay: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyn kaamiliin." Lianna in wacyigelintu ay tahay waajib waxaa sheegayo aayadda Qur-aanka ah subxaana wa tacaala. Muhiimadda ugu weyn oo hooyada naaska loogu sameeyeyba inta badan inay tahay naas nuujinta cunuga in la siiyo, taas ugu muhiimsan. Marka talooyinkaas in lagu dhiirigeliyo, in lagu waaniyo, in macnaha loo sheego ka diiniyan, ka caqlaqiyan, ka dhaqtar ahaan, aad ay u muhiimsan tahay. Lianna xataa canuga laftiisa naaska aan nuugin oo kale iyo kan nuugay, jacaylka macnaha ay u qabaan labada waalid waa ka duwan yahay. Laanna cunuga naaska lasoo nuujiyey aad buu u jecelnaa hooyadiisii, waalidkiisi, aabihii hooyada dhaleen, gaar ahaan hooyadiis. Laakiin aan la siinin, waxyaabihii psychologiga ahaa ee muhiimka ahaa ee cunug iyo hooyadiis isku baran lahayn dhan uma soo gudbin. Marka beri xataa waa laga yaabaa xataa inuu ama soo hadal la celiyo ama uusan xataa si wanaagsan ula dhaqmin inta adduunka ay joogaan. Marka taa darteed marka waa muhiim. Annaguna markastoo ay noo yimaadaan waanu sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa, diintana waa u sheegtay oo waxaas oo dhan ka muhiimsan insha Allahu tacaala.
Caruurta idin timaadood qaabishaan oo kale, maalan kuwa aan si wanaagsan loogu dadaalin nuujinta naaska oo aad aragteen oo cuduradii iyo waxyaabihii kusoo naasku difaaci lahaa hayaan, ma idiin imaadaan?
Waa buux wey, kuwaas buux wey. Weliba hooyooyinku waxaa moodaa qaar laha siiyo inay iyagu leeyihiin naaskii wax ma leh, bos negative le iyagu soo istaagaan. Markaan fiiriso recordkana, markaan fiiriyo, waxaad moodaa canuga naaska nuugay soo noqoshiisa inay aada u yar tahay. Kan nuuga laakiin kan nuugin wuu soo noqod badan yahay. Marka xaqiiqatan hooyooyinka dhaqaas way yaqaanaan qaar ka mid inay saas ku yiraahdaan. Xataa anagoo aqoon u leh cilmigii barane, xitaa mararka qaarkood waxaa moodaa xataa inay dood ka keeni karaan, ay kala doodayaan, ay ku leeyihiin naaskii ma jiro, kan ma jiro, kan ma jiro. Marka xaqiiqatan wax jira maaha. Talada baan waan siinay, laakiin waan ku wadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka recordka saas u badan yahay hadda.
Aad baad umahadsan tahay. Weli daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa TV-ga Universal Studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaadna daawanaysaan barnaamijkeenii Waana Dhakhtar oo marti noogu yahay Dr. Xuseen Nuunow Cabdi. Waxaan kaga hadlaynaa muhiimadda ay dhallaanka u leedahay nuujinta naaska. Doctor, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay goordhow dabcan barnaamijkan waa soo xiran doonaa. Ugu dambeyntii, maxaad uga tegaysaa dadka ku daawanaya ama hooyooyinka ku daawanaya ee xilligan ku jira waqtigii ay nuujin lahaayeen caruurtooda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa talo xaqiiqatan keligii ma aha, all the doctors waa talooyinka ay siin lahayn baan siinaynaa. Diinteena noo sheegtay macnaha dee nadiifka ah. Marka talada aan marka aan rabin inaan ku baraarujiyo hooyooyinka waxay tahay naaska in la nuujiyo caruurta waa very important, waa aad ayay u muhiim tahay. Maanta Faa'iidada iyo wax kasta ay leeyihiin luqad kasta oo qofka uu rabo, xataa iyadoo Soomaali ah ayaa luqadeenna ah way ku qoran yihiin haddii dee aqrinta ay jirto. Marka waxaan ku talin lahaa canuga markii uu dhasho, marka ugu horeysa uu dhasho, in hooyada ay isku daydo inay inta badan aniga ilmaha markay waxaa nalooga wacaa tiyaatarka oo kale, marka cunugu dhasho waxa ugu muhiimsan waxay tahay in hooyada loo saaro xabadkeeda. Inta badan hooyadu way qaawan tahay, marka cunugii xabadkiisa iyo hooyada xabadkeeda la iskor saaraa. Marka halkaas waxaa ka bilaabmaya physical contacts u dhexeeya ka bilaabmaya inay saas sameeyaan. Marka ugu horeysa nus saac kadib inay insha Allahu tacaala ay ku bilaabaan naaskii. Mararka qaarkood markaas naasku uu bilowgiya uu soo baxayn oo kale, waxaa la arkaa inay markaasi ay tiraahdo caano ma leho, caano lagu bilaabo. Markaas kadib cunugii markaas uu caanihii kale barto. Markuu bartana xataa keeda uu diido, laakiin dhadhanka ugu horreeya uu qabsay ay ku xiran tahay. Marka inay saas sameeyaan, ridaaca inay badiyaan, inay iska dhaafaan dawooyinka qaarkood. Tusaalahaan waxaa jira dawooyin qaarkood qofkii cuno oo kale, sida tan tiibishada oo kale, hepatitis oo kale markuu active yahay, HIV dadka qaba, waxyaabaha qaarkood waxaa jira hadda aynan ka hadlin oo mamnuuc ka ah xataa cunuga naaska in la siiyo. Cudurro qaarkood noocaas ayaa jira. Marka haddii waxaasoo idil Ilaahay subxaana wataala kaa badbaadiyey oo aad ka fiican tahay, waxaa wanaagsan naaskii inaadan ka gooyin. Waxaa muhiim ah oo waajib ah ilaa iyo 6da bil ugu horeysa ee aanu sugayno inaanu cunuga la siin wax biyo ah, inaan la siin wax kasta ha noqdeen inta naaska mooyaane. Biyahan waa barfuun, waa itaali, wax kasta oo waa ka mamnuuc qofka. Marka uu hooyada aad rabto inay marka iyada inay siiso xataa waxyaabaha qaarkood muhiimku ah, waxaa fiican inay iyada cabto, markaasina haddana uu soo maraya naaski usoo mara wanaagsan, lianna dheefshiidkiisa xataa hydrogentii oxygenka isku xirta biyuhu ka samaysan yahay xataa ma galgoyn karaan. Marka waxaa muhiimsan marka inaan sidiisba aan la taabo. Marka waxaan kula talinaynaa inay waa xuquuq uu leeyahay canuga in naaskaasi uu nuugo ilaa uu ka gaara waqtigiisa munaasabka ah, ilaa uu wax ka baranayo. Marka waxaan kula talinaynaa insha Allahu tacala inay ku dadaalaan xuquuqda macnaha cunuga uu leeyahay, naaska inay siiyaan, inaanay ka gooyin ilaa iyo 2 sano ay iska wadaan. Iyagana xataa caafimaad ahaan way fiicanta, jirkooda wax badan baa macnaha kaga soo gogo'ay, laanna kaydkii dhan ee canuga u galay inta uu naaska caloosha ku jira Ilaahay subxana wataala ugu abuur jirkeeda oo ka mid ah cholesterolka kale, acid kale, waa waxyaabaha dhibaya hooyada jirkeeda oo beri inay gym ku bixiso iyo dawo inay ku bixiso ay tahay, laakiin canuga u anfacayo, maskaxdiisa anfacaysa. Marka laakiin waxa keliya ay kaga bixi karaan naaska in la siiyo keliya ay tahay. Marka inay ku dadaalaan waa muhim. Cabitaanka biyaha inay badsadaan waa muhim, fruitska inay badsadaan waa muhim. Basbaaska waa cuni karaan, wax diida ma jiraan, laakiin hilibka qaarkiis tirada badan loo kale waa laga fiican yahay. Marka mixedka oo kale, waxyaabaha isku qasqasan oo kale, fruitka iyo yogurta iyo aad u anfacaysa. Marka talooyinka aan ugu muhiimsan waa talada inta buugta ay siisay, inta dhaqaatiirta kale ay siiyeen baan aniga kule kuu talinaa insha Allahu tacaala. Marka wixii khalad ahay aan ama aan hilmaamay, waxaan rajeynaa insha Allah mar kale ayaan uga faa'iidaysan barnaamijyadan kale insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Xuseen Nuunu Cabdi oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo marti noogu ahaa barnaamijkeena Waana Dhakhtar ee maanta. Waxaanan kaga hadlaynay muhiimadda ay caruurta yaryar u leeyihiin nuujinta naaska. Doctorka waxa uu ka howlgalaa laba xarumood oo kale ah Ushirika Medicare iyo sidoo kale City Park Medical Center. Labaduba waxay ku yaalaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Doctor, aad baad umahadsan tahay si aad waqtigaa nala bixisay. Thank you.